بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Kacbada gelitaankeedii buu baab yahay in la geli karo ay sunno tahay. Akhbarana Muxamed bn Cabdilcala Sancaani qaala xadaana Khaalid bn Xaarith Alujaymi qaala xadaana bnu Cawn, Cabdullahi bni Cawn, can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu intaha ila alkacbati, kacbaduu soo gaadhay Cabdullaahi bni Cumar. Waqad dakhalaha nabiyu, nabigu asagoo galay sal lay slam, wa Bilaalu iyo Bilaal ibnu Rabaax wa Usaamatu bnu Zayd ay galeen, saddexdaas oo galay buu asagu marka yimid. Wa ajaafa calayhim, wuxuu ku celiyey oo ku xidhay dushooda Cuthmaan ibnu Talxata albaaba, albaabkiiba ku xidhay Cuthmaan ibnu Talxata Alxajabi oo qolyihii masaajidka iyo kacbada hayey ah iyo maamulkeeda ayaa marka Nabi Maxamed iyo Bilaal iyo Usaamat bnu Zayd ku xidhay albaabkii. Wa ajaafa, wuu ku celiye weeye, calayhim, calaa rasuulillaahi wa Bilaal wa Usaamata bni Zayd, Cuthmaan bnu Talxata albaab. Famakathuu, way nagaadeen, fiiha fi lkacbati maliyan, in nabar ay ku jireen, yani saxaabadii iyo nabiga galay baa cabaar ku jiray. Uma fataxa albaaba, albaabkii uu furay Cuthmaan bnu Talxata Alxajabi. Fakharaja anabiyu, suubanaha soo baxay, sala allahu calayh waali wasalam, warakibtu daraja, aniguna waxaan furay buui darajadii, dalcadii baan, kaabadii baan soo fuulay ee kacbadu lahayd. Ibnu Cumar baa hadlahaya. Wa dakhaltu albeyta, albaab kacbadii baan galay. Faqultu waxaa idhi: ayna salla nabiyu? Nabiga xaggee ku tukaday? Bilaal baan weydiiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen: haahuna, halkanuu nabigu ku tukaday, meel bay u ishaareen. Wa nasiitu, waxaan halmaamay buuhi, an as'alahum, inaan weydiiyey, kam salla nabiyu fi lbeyt. Bilaal iyo Usaamiyo waxaan hafay inaan weydiiyo imise ragcadood buu nabigu ku tukaday kacbada gudaheeda. Xadiidku marka wuxuu daliil yahay ficilka Nabi Maxamed aqalu maa yadullu waxaa weeye inuu istixbaab yahay weeyaan ama jawaas. Marka inay sunno tahay kacbada gudaheeda in lagu tukado salaad, mutlaqu salaa baa laga qaataa. Wadaadana waxay ka qaataan sida axnaaftii Maalikiyada salaatu nafli, tatawuc unbaa nabigu ku tukaday, waa lagu tukan karaa, ama faradku mayay dheheen. Marka daliil baynu u baahan tahay manciga asaga ah. Akhbarana Yacquub Ibrahim Addawraqi qaala xadaana Hushaym Bashiir Asulami Alwaasiti qaala akhbarana bnu Cawn, Cabdillahi bni Cawn Artabaan, can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala: dakhala rasuulu llahi albeyta, Nabi Maxamed baa kacbada galay, wa macahu lfadl ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa la socday, Fadl ibnu Cabaas wa Usaamatu bnu Zayd wa Cuthmaan ibnu Talxata wa Bilaalu, intaasaa la socday. Raggii hore lasoo sheegay marka wuxuu ku daray uun Fadl ibnu Cabaas buu ku daray. Fa ajaafuu, waa celiyeenoo waa naqeen ama waa xidheen, calayhim dushooda albaaba, albaabkii bay xidheen. Famakutha, nabigu wuxuu nagaaday, fiihi ay fi lbeyti maa shaa allahu an yamkuth bay ka dhigan tahay, intuu Rabbi doonay buu nabigu ku jiray halka iyada ah. Uma kharaja, waa ka soo baxay. Qaala bnu Cumar wuxuu yihi: kaana awalu man laqiitu Bilaalan, ruuxii u horreeyeen la kulmay Bilaal buu ahaa. Markuu hore albaabku taagnaa, nabigu sugahayey. Markii nabigii saxaabadu meesha ku yardaaheen ayuu marka kasoo ayaa dan yuu yeeshay. Marka intuu isma jiray buu dabcan hawl inuu soo qabsado, intuusan nabigu weli kasoo bixin uu soo noqdo. Marka nabigii baa ka soo horbaxay isagoon soo gadoomin. Kaana awalu man laqiitu Bilaalan buu ahaa. Qultu waxaa idhi: ayna salla nabiyu? Nabigu xaggee buu ku tukaday? Qaala wuxuu ihi: maa bayna alustuwaanatayni, labada tiir inta u dhaxaysa, labada tiiroo u horeeya marka la gala kacbada usoo horeeya, labada inta ka dhexdooda ku tukaday. Ishaarayna ahayd wuxuu Bilaal ugu ishaaray, afka ma ahayn, ishaara ay ahayd. Mawdicu salaati fi lbeyt, kacbada meesha lagaga tukan. Hadday salaad in lagu tukado kacbadu ay mashruuco noqotay ama mustaxabo noqotay, halkee uu nabigu ku tukaday ama lagaga tukanaya? Akhbaranaa Camr bn Caliy Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana Saa'ib ibn Cumar Almakhzumi qaala xadaanii ibn Abi Mulaykata, Cabdullahi bni Cubaydillah bn Abi Mulayka, ana bna Cumar radi allahu tacala canhuma qaala: dakhala rasuulu llahi alkacba, Nabi Maxamed baa kacbada galay, wadanaa khuruujuhu, Nabi Maxamed soo bixidiisana waa dhowaatay. Wawajadtu, waxaan helay, shayan, shay baan helay, yani xaaja igu soo baxday wey. Nabigaa kacbada galay, markuu inuu soo baxay dhowdahay ayaa dan aan yeeshay buuhi, hawl baa i qabsatay. Fadahabtu, waan aaday, shaygii baan u dhaqaaqay. Waji'tu, waan imid, sariican, durbu waa isoo rogay buu ihi. Fawajadtu rasuula allahi sal ly slam khaarija, nabigoo soo baxay baan la kulmay. Fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey: asalla rasuulu llahi fi lkacba? Nabigu kacbada ma ku tukaday? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, ragcatayni buu tukaday, bayna saariyatayn, labada tiir dhexdoodu ku tukaday.
Ishaara inay ahayd bilisbucayn aw bilasbuci buu xaafidku rajaxaa fatxigiisa, laa binutqi. Ayb, أخbarana Axmed bn Sulaymaan Abu Xuseyn الruhaawi qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaana Sayf bnu Sulaymaan Almakhzumi qaala samictu Mujaahid bna Jabr yaquulu, asagoolaan maqlay, utiya bnu Cumar, Ibnu Cumar baa loogu yimid fii manzili gurigiisi, faqiila waxaa lagu yidhi, yani meeshii rarada uu deganaa weeye, hadee tendhada ugu dhisnay, waxaa lagu yidhi: hada rasuululahi qad dakhala alkacba, waa ka Nabi Maxamed oo Kacbada galay baa layidhi. Fa aqbaltu, waan soo orday buu ihi, fa ajidu rasuul lahi sal slam, rasuulka Ilaahi baan helay, qad kharaja, asagoo soo baxay. Ayb, marka dantii uu lahay haddaay uu yidhi wawajadtu shay-an fadahabtudaas, inuu teendhadiisi aaday oo dan ka soo gashay ayaa marka muuqanaysa. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, fa ajidu rasuul lah sal, rasuulka Ilaahay baan helay weeye amaan helhaya, qad kharaja, asagoo soo baxay, wa ajidu Bilaalan, Bilaalna waan helay buui, cala albaabi qaa'iman, asagoo albaabkii taagan Kacbada. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, asalla rasuulullah, rasuulka Ilahi ma ku tukaday, fi lkacbati, Kacbada gudaheeda? Qaala nacam buu ihi. Qultu ayn, xaggee kaga tukaday baan idhi. Qaala wuxuu yidhi: maa bayna haatayni alustuwaanatayn, labadan ustuwaano, labadan tiir ee inta udhaxaysu ku tukaday, ragcatayni buu tukaday, laba ragcadood ayuu tukaday. Ragcataynka ishaara in iyadoo farta uu taagay oo aysan nudqi iyo hadal ahayn ayaa xaafidku rajaxay riwaayadda dhowra markuu jamciyey. Uma kharaja, suubanuhu wuu soo baxay, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood kaluu tukaday, fii wajhi lkacbati, Kacbada horaanteeda, wejiga albaabkeeda wey, ee muqaabil abaabi alkacba, albaabka Kacbada ee Xajarul Aswadka uu ku yaallo, halkaasuu nabigu markuu bannaanka soo istaagay intuu qaabilay buu ku tukaday. Marka daakhilkeedina waa ku tukaday, khaarijkeedina waa ku tukaday wey. Akhbaranaa Xaaj bnu Sulaymaan Almanbaji qaala can ibni Abi Rawaadin wasmuhu Cabdulmajiid ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad, waa nin hiqo ah, ila anahu kana murji'an haaliyan fi lirja weliba, wamaca dalika wa ahbat nnaasi baa lagu tiriyaa fi bni Jurayj, min ahbat innaasi fi bni Jurayj. Aabihi Cabdilcasiis asagaa ka xoog badan, wiilka Cabdulmajiid oo murji ah ayaa ka qiimo badan xagga xifdiga iyo itqaanka xadiidka marka laga hadlaayo. Qaala xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik can Caطaa bn Abi Rabaxin can Usaamata bna Zayd qaala dakhala rasuulu llahi alkacbata, Nabi Maxamed baa Kacbada galay, fasabaxa, markaasuu subxaanlaystay, fii nawaaxiha, dacalladeedii Kacbadii buu nabiga ku wareegay, geesaheedii afartayd buu saa nabiga ugu wareegay. Markaasuu Ilaahay nasahay, shirkiga iyo kufrigii lagu samayn jiray buu ka nasahaya. Wa kabara, Ilaahay buu weyneeyo, waa takbiirsaday, walam yusalli, mana tukanin. Uma kharaja, waa soo baxay, fasallaa, waa tukaday, khalfa almaqaami, ay maqaama Ibraahim buu ku tukaday, ragcatayni. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadihi alqiblatu, tani waa qibladii. Xadiidka hadda Usaamatu bnu Zayd wuxuu khilaafsan yahay xadiidka Bilaal aynu soo marree sheegahay nabigu inuu ku tukaday Kacbada gudaheeda ragcatayn, labada tiir dhexdoodna uu ku tukaday, kadib markuu soo baxayna albaabka qumaatigiisa uu ku tukaday. Xadiidkan Usaamana marka waa anfiyey. Wadaaduhu marka xufaad ee shuraaxda ah aad ba iskugu khilaafeenoo ninba meel buu ku dhuftay. Ra'yiga ila roon waxaa weeye labada xadiis jamcintoodu in lagu xambaaro weye laba xaaloo kala duwan. In la yidhaahdo horta qisadu Fatxu Maka un wax laga hadlayo, xilligay dhacda waa Fatxu Maka. Nabigu marka dee mudduu joogay Makee, in maalinna uu galo uu ku tukaday, maalinna uusan gelin, intuu galo uusan ku tukanin ayaa lagu xambaari karaa. Waa maxaa yeele waa ficil, ficilkuna isma tacaarudo. Dakhala maratan fasallaa fiiha ragcatayn, uma kharaja wasallaa cinda albaabi ragcatayn. Maalin intuu galay ayuu nabigu ku ducaystay oo takbiirsaday oo Ilaahay ku xusay, laakiin ma uusan ku tukanin. Marka xadiidka Usaamana waxaan ku xambaaraynaa fii waqtin wa zamaan, midka Bilaalla fii waqtin wa zamaanin aakhar baa lagu xambaaray. Marka qaabka in loo jamciyo Ibn Xibaan iyo kheyrkii ay tilmaameen baa ka fiican in tarjiix la aado. Hadday tarjiix noqoto labada xadiid, xadiidka Bilaal baa ka xoog badan min xayu sanad iyo min xayu shuhra baa asagaa ka xoog badan, laakiin jamcigaasaa ka wanaagsan. Alxijr, Xijru Ismaaciil, asagu inuu Kacbada ka tirsan yahay kana beytkana uu yahay, Qurayshna markay dhisahayeena dambe ay ka soo gaabsadeen. Akhbarana Hanaad bnu Sariya Abu Sariya Alkufi can ibn Abi Zaa'ida qaala akhbarana bnu Abi Sulaymaan can Caطaa ibn Abi Sulayman, waa Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan Alcazrami, can Caطaa bn Abi Rabaxin qaala qaala bnu Zubayr wuxuu yihi: samictu Caaisha radi allahu tacala canha taquul, Caaishoolaan maqlay, ina anabiya sal ly slam qaal, wuxuu yidhi: lowlaa ana annaasa xadiidu cahdihim bikufrin, Dadku haddaysan gaalnimo ku cusbayn oon ku dhoweyn, walaysa cindii min annafaqati, aniguna xagga kharashka aanan haynin, maa yuqawiinii, wax igu xoojinaya, calaa binaa'i, dhisidiisi lagu dhiso beytka Ilaahay calaa asaasi Ibraahim, lakuntu waxaan noqon lahaa adkhaltu kii geliya fiihi fi lbeyt min alxijri, Xijru Ismaaciil xaggiisa, khamsata adrucin, shan dhudhun baan soo gelin lahaa. Wa jacaltu lahu, beytka waxaan u yeeli lahaa, baaban albaab yadkhulu nnaasu minhu, dadku ay ka galaan, iyo wa baaban albaab yakhrujuuna minhu, ay ka baxaan, baaban sharqiyan wa baaban harbiyan. Waa inaga shalay soo maray. Marka Xijru Ismaaciil inuu meel beyt yahay, xaggana gudihiisa aan la geli karin, in kor laga dhawaafo ay waajib tahay buu imaamku ku tilmaamahaya. Ibna Abi Zaa'idahaas meesha ku jirana waa Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Akhbarana Axmed ibnu Saciid alribaatiy qaala xadaana Wahb bnu Jariir ibnu Xaazim Alasdi qaala xadaana Qurat bnu Khaalid can Cabdilxamiid bni Jubayrin can camatihi Safiya, Cabdilxamiid bn Jubayr ibnu Shayba, can camatihi, eedadii Safiya binti Shayba, qaala waxay tihi: xadatatna Caaishatu Athaqafiya, yani waa Safiya bn Shayba, waa xaaskii zawjada Ibni Cumar, waad garanaysaan bay la tahay. Qaala xadaanaa Caaisha, Caaisha noo warantay, qaala waxay tihi fii xadiiiha: qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alaa adkhulu lbeyta, kacbada maangalo, guriga kacbada inaan galaan rabaa, nabi Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: udkhuli alxijra, Xijru Ismaaciil gal, fainahu min albeyt. Udkhulii alxijra, Xijr Ismaaciil gal, fainahu min albeyt. Kacbada, nabi Allow, inaan galaan rabaa iyo kacbada aan galay isidaankaas waxba looma baahne, albaabkan iyo meesha raggu uu galahay waxba ha ku ordine. Nabiga wuxuu yihi: Xijr Ismaaciil dhex fadhiiso ama dhex mar ama asaga ku dhex tuko, liannahu min alkacba wey, min albeyt wey. Ayib, intaasuu marka imaamku ka rabaa alxijru inuu yahay min albeyt. Xadiidka hore Caaisha iyo kan dambeba waxay caddeeyeen in uu Xijru Ismaaciil min alkacba uu yahay, masale muran lana ma aha. Ayib, asalaatu fi lxijri, Xijru Ismaaciil lagu dhex tukado. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qala akhbarana Cabdilcaziiz bn Muxamed bn Cubayd Addarawardi qaala xadaanii Calqamatu bn Abi Calqamata Almadani can ummihi Murjana, hooyadii Murjana la yidhaahda. Xaafid bn Xajar wuxuu yidhi maqbuulatun wey, maqbuulatun. Qowlka xaafidku waa hayru maqbuul, gabadhu gabadh tiqaa wey sida raajixa ah. Sidaa darteed shaarixu markaana wuu ka leexday hadalkaas xaafidku, wuxuu maray inay gabadhu iqa tahay ama saduuqa tahay. Wuxuuna yiri xaafidku hadalkiisa, maxaa yeele waa lama yeeli karo, Cijli baa tawhiiqiya gabadha iyo Ibnu Xibbaan, Bukhaarina xadiiday leedahay buu tacliiqiyey tacliiqan majzuuman fii saxiixihi, Maalik wuxuu kaga wariyaa fi lmuwaطa. Inahaasba marka waxay tusahayaan buuri gabadhu inay fiican tahay. Waxaa dhaaftay oo laakiin wadaadku uusan helin xukmu Ibni Sacad liaxaadiiha bisixa, taasaaba kasii fiicnaan lahayd. Ibnu Sacd isagu wuxuu yidhi: rawat can Caaisha wa rawaa canha bnuha Calqamatu bn Abi Calqama axaadiia saalixa. Wuxuu yihi gabadhan Murjaana ah Caaishay ka warisaa, waana mawlaheeda haddee Caaishay ka warisaa. Waxaa kaloo wax ka wariya wiilkeeda Calqama bn Abi Calqama, wuxuu ka wariyey axaadiis saalixa. Marka xukumkaas ayaa kasii fiican tawhiiqa Cijli iyo xataa tawhiiqa Ibni Xibbaan, mujaladka sideedaad 356, Atabaqaat Alkubra libni Sacd. Marka waa sax wey, gabadhu gabadh iqa, dhowr goor waynu soo maray. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tihi Caaisho: kuntu waxaana uxibu tii jecel an adkhula, inaan galo, albeyta, kacbada, fa usaliya fiihi, aan ku tukado gudihiisa. Fa akhada rasul la sal sl, rsulka Ilaahay baa qabtay tiri, biyadii, gacantida qabtay, fa adkhalanii alxijra, Xijru Ismaaciil buu igeliyo, halkan nabigu ku tuka buuri. Soo kacbada ma jeclidhaa inaad ku tukato? Ku tuka halkan bannaanka ah. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa aradti, markaad doonto, dukhuula albeyti, kacbada gelideeda, fasallii haahunaa, meeshan ku tuko, kobtan ku tuko. Fa inamaa huwa, meeshani waxaa weeye, ama Xijru Ismaaciilku, qicatun, gabal iyo qayb weeye, min albeyti, kacbada ka tirsan. Walaakina qowmaki, tolka, iqtasaruu, waa gaabsadeenoo waa ka soo reebeen dhismihii, xayu yani xiinay ka dhigan tahay xiina banowhu, markay dhiseen, markii dambey dhisahayeen kacbada ayaa kharashka ku yaraado ay soo gaabsadeen mooyeen. Xijru Ismaaciil waa min alkacba. Ayib, marka haddii aad u baahato inaad gasho, waxba qasab ma aha inaad gudaha sii tagtee, ee halkan iskaga tuko. Altakbiiru fii nawaaxi lkacba, kacbada dacalladeeda ama geesaheeda ama jihooyinkeeda afarta ah in lagu takbiirsado marka la galo oo Ilaahay lagu weynayo markaad gudaha gasho, haddiiba lagu ogolaado. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciid, baalada siyaasadeed bay noqotay oo marka siyaasiyiintun baa loo furiyay, madaxweynayaasha iyo marka, laakiin shacabka looma ogolo. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri can Camr.
Ibnu Dinaar Almaki ana bna Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: lam yusali nabiyu, nabigu muusan ku tukanin, fi lkacbati, kacbada gudaheeda, walaakinahu hase yeeshee kabara, waa takbiirsaday, fii nawaaxiihi, dacallada iyo jahooyinka kala duwan ee kacbada ee afarta ayuu nabigu ku takbiirsaday, ilahay ku weyneeyey. Marka Ibnu Cabaasna xadiidkii Usaama bnu Zayd buu daba taagay, ila asagaa u sheegay, xadiidkaasuu daba taagan yahay. Marka nafyigu waa fii mawdicin wa fii maratin weeye, laakiin xadiidkii Bilaal baa caddeeyey nabigu mar inuu ku tukaday oo ilaahay ku xusay. Ayib, isma diidahayaan. Marka in la galo lagu tukadana waa bannaan tahay, waana sunno. In intii la galo lagu ducaysto, ilahay lagu takbiirsado, lagu weyneeyo, lagu wardiyo, kadibna laskaga soo baxana way bannaan tahay. Addikru waducaau fi lbeyt, alla in la xuso la baryo kacbada gudaheeda intii la galo. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Addawraqi qaala xadana Yaxya Saciid Alqaطaan xadana Cabdulmalik bn Abi Sulayman Alcazrami qaala xadaana Caطaa bn Rabaxin can Usaamata bni Zayd anahu dakhala huwa warasuulu llahi albeyta, asaga iyo rasuulka ilaahayba beytka inay galeen buu sheegay. Fa amara Bilaalan, nabigu Bilaal buu faray, faajaafa albaaba, albaabkii buu celiyey oo uu ku xidhay. Marka haddayna waxaynu soo marray in Cuthmaan bnu Talxa uu ahaa ninkii xidhay. Waalbeytu iddaaka, beytku iyo kacbado xilligaa ayada ana calaa sittati acmida, lix tiir bay ku taagnayd. Kacbaduna markaa lix tiir ayay ku taagnayd oo ku dhisnayd. Xataa idaa kaana, nabigu markuu gaadhay, bayna alustuwaanatayn, labada tiir, allatayn, labadaasoo taliyaanilbaaba, albaabka soo xiga, labadii tiir ee xagga albaabka soo xigay markuu nabigu marayo baab alkacba, albaabka waake waa baab alkacba, jalasa subanhu, waa fadhiistay, faxamid allaha, ilaahay buu ku mahadiyey, wa atna caleyh, waa faalla ammaanay, ammaantii iyo xuska alluu rakaadiyey, way celceliyey. Wa sa'alahu, ilahay buu wax weydiistay, wastakfara, dembi dhaaf ayuu rabbi weydiistay. Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, su'aashaa ka caamsan, istikfaartuna waa su'aal khaas ah. Uma qaama, nabigu waa istaagay, xataa ataa, ilaa uu tegay, mastaqbala, wixii soo jeeday oo min duburi lkacba, kacbada dhabarkeeda. Kacbada markaad gashay hadee dhabarkeeda dambe markuu nabigu gaadhay wey. Fawadaca nabigu wuxuu dejiyey wajha, wejigiisi, iyo wakhadahu, dhabankiisi, calayhi, calaa ma staqbala min duburi lkacba, yacni kacbada dhabarkeedii iyo markaad gashay haddii qaybta kugu soo jeedayba nabigu intuu aaday ayuu wejiga saaray oo dhabanka saaray. Ayib, waa derbiga kacbada. Waxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waana faalla ammaanay, wa sa'alahu, ilaahay khayr iyo wanaag buu weydiistay, wastakfara, dambi dhaafna waa weydiistay. Uma insarafa, nabigu waa soo gadoomay oo wuxuu u soo noqday ilaa kulli ruknin, gees walba oo min arkaani ilkacba, kacbada geesyeeda ka mid a, zaawiyooyinkii arkaanta hadda laga hadlay waa afartii gees, afartii xaglood. Fastaqbala, wuxuu nabigu la qaabilay gees walba iyo dacal bitakbiiri, alla weynin, watahliili, tawxiidsi, watasbiixi, alla nasihidii hufid, iyo wathanaa'i cala allah, ilahay in la ammaano, iyo walmas'alati, ilahay in khayr aakhira mid adduunba la weydiisto, iyo walistikfaari, dembi dhaaf. Uma kharaja, dembidhaaf weydiisi. Uma kharaja, nabigu waa ka soo baxay, fasallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, mustaqbila wajhi lkacba, kacbada albaabkeeda qumaatigiisuu ku tukaday wey. Uma insarafa, markaasuu gadoomay oo nabigu dantiisa kale u dhaqaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: Haadihi alqiblatu, haadihi alqibla, tani waa qibladii, waa kacbadii lagu tukanhaye, loo soo tukanhaye wey. Marka xadiidkan Usaama marka asagu kii hore unbuu daba taagan yahay riwaayada hore, riwaayadii Bilaal baana ka fiicinayd. Hadday isku xilli yihiin, haddaysa isku xilli ahaynna waa jamac u wanaagsane. Waxaa weeye labada xaalaba waa sugan yihiin, asalaatu fiiha wa cadamu salaati fiiha. Wadcu sadri walwajhi calaa ma stuqbila min duburi lkacba, wuxuu baab yahay wadcu sadri, laabta in la saaro, iyo walwajhi, wejiga iyo dhabankaba, calaa ma stuqbila min duburi lkacba, waxaa kugu soo jeeda ee kacbada dhabarkeeda ah. Kacbada haddii markaad taagan tahay, qaybna haddee albaabka kore weeye. Albaabka kore markaad joogta haddee dhabarka damba yaa markaa dubur noqonaya. Markaad gasho gudaha haddee dhabarka damba kusoo qaabilaya, dhankana kuma qaabilayo, dhanna waaba soo dhaaftay, dhankana maa. Marka waa dhabarkaa dambaa kusoo qaabilaya. Dhabarkaa marka intii la tago in dhabanka la saaro oo wejiga la saaro, xabadka la saaro oo inay min asunna tahay buu sheekhu hadda ka hadlahaya. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim adawraqi qala xadana Hushaym Bashir Alwasit Asulami akhbarana Cabdulmalik bn Abi Sulayman Alcazrami can Caطaa bn Abi Rabaxin can Usaamata bna Zaydin qaala: dakhaltu maca rasuli lah sal slam albeyta, Nabi Maxamed baan la galay kacbada. Fajalasa, nabigu waa fadhiistay, faxamid allah, ilahay buu mahadiyey, wa atnaa caleyh, wakabara wahallal, nabigu waa takbiirsaday waana towxiidsaday. Uma maala, wuxuu u leexday, ilaa maa bayna yadayhi min albeyt.
Maala ay qaamay hadda ka dhigan tahay. Maalada asalkeedu waxaa weye inaad bidix u weecata ama midig u weecato weeye. Hadda laakiin horey u dhaqaaqid baa loo jeeda. Uma maala. Saa darteed bacdu nusa qaamay qorahayaan. Wax qaamo ay u dhigan tahay miyaa jira? Mise kulligiin maaloon baa idiin qoran? Maalaa idiin wada dhigan miya? Uma maala qaama, nabigu wuxuu u istaagay wey ilaa maa bayna yaday, hortiisa wixii ahaabuu u dhaqaaqo min albeyti, kacbada ah. Fawadaca sadrahu, laabtiisii buu saaray calayhi calaa maa bayna yaday, wa khadahu, dhabankiisii buu saaray, waday gacmihiiba, gacmihii iyo laabtii iyo dhabankii buu nabigu saaray. Uma kabara, isagoo marka halkii joogaba nabigu takbiirsaday. Wahallala, waana tawxiidsaday. Laa ilaha illa allah buu ihi. Wadacaa, ilaahay buu baryey. Facala dalika, sidaasuu yeelay nabigu bilarkaani kulliha, arkaantii yani geesaha, saddexda afarta gees, xagasha iyo xagasha iyo middan, afartaa weeye arkaanta loo jeedo. Maaha tiirarka dhexda taagnaa, kuwa ustuwaaniya saariyo acmida la yidhahdaa. Facala dalika bilarkaani kulliha buu ku sameeyey. Uma kharaja, waa soo baxay subanuhu, faaqbala cala alqiblati, qiblada buu qaabilay, bannaanku u soo baxay, wa huwa cala albaabi, asagoo albaabka kacbada bannaankeedii taagan. Faqaala, wuxuu ihi: hadihi alqiblatu, hadihi alqibla. Mawdicu salaati min alkacba, kacbada meesha lagaga tukanayo, meesha lagaga tukan. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaثna Khalid bn Xaarith Alhujaymi can Cabdilmalik bn Sulaymaan Alcazrami can Caطaa bn Abi Rabaxin can Usaamata bni Zayd qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam min albeyti, nabiga Maxamed baa kacbada ka soo baxay. Fasallaa ragcatayni buu tukaday. Fadii anugu waa iga go-an tahay, laakiin fi lkubray ku timid, saasaana fiican. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, fii quburi lkacba, kacbada horaanteeda, albaabkeeda, bannaankeeda. Uma qaala, wuxuu yihi: hadihi alqiblatu, tani waa qibladii loo tukan jiray weeye. Ayb. Akhbarana Abu Caasim Khushaysh ibnu Asram Annasaa'iyu qaala xadaana Cabdalrazaq ibn Hamaam Asancaaniyu qaala akhbarana ibnu Jariir Cabdilmalik Almaki can Caطaa bn Abi Rabaxin qaala samictu bna Cabaasin radi allahu tacala canhuma yaquul akhbaranii Usaamatu bnu Zayd. Soo uma jeeda haddaay marka marna xadiidka nabigu u tirinhayo Usaama uu goynayay, marna wuu sheegayey, yursilu taaratan wayusnidu ukhra. Marka waa ku badan tahay howlaha Ibn Cabaas lisigarihi iyo isagoo soo gaaray kibaaru saxaaba la kulmay. Samictu bna Cabaasin yaquul akhbaranii Usaamatu bnu Zaydin ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala albeyta, Nabi Maxamed baa kacbada galay, fadacaa, wuu ducaystay suubanuhu, fii nawaaxiihi, geesihiisii ama jahooyinkii beytka ama kacbada, kulliha, dhammaanteed. Walam yusalli, mana tukanin, fiih fi lkacba xataa kharaja minhu, ilaa uu ka soo baxay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, rakaca, wuxuu nabigu tukaday ragcatayni fii quburi lkacbati, ay amaama alkacba loo jeedaa, sadri alkacba, kacbada albaabkeeda iyo horaanteeda. Idan nafyigu waa fii mawdicin wa fii xaaladii iyo marka Usaama isagu xaqiijiyo wey, ama uu nabiga la socday ama tii Bilaal uu ogaa, nabigu waa ku tukaday. Marka laba xaalo nabigu kacbada marka hal mar ma gelin, dhowr goor buu galay wey. Akhbarna Camr Cali Alfalas Abu Xafsin qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadanii Asaa'ib ibn Cumar Almakhzumi qaala xadaanii Muxamed bn Cabdillahi bn Saa'ib. Muxamed ibn Cabdillahi bn Saa'ib, Xaafid bn Xajar wuxuu ihi majhuulu min asaadisa. Dahabina sidoo kaleu asaguna yidhi, wuxuu ihi majhuulun maa xadaa canhu siwa Saa'ib ibni Cumar. Waa nin majhuula, Saa'ib ibni Cumar keligii baana wax ka wariyay. Sidaa ay sheegeen bay wadaaduhu tilmaamahayaan, tawhiiq kale ooma helin oon ka ahayn takhriijka Nasaa'i lahu. Can abiihi, aabihi oo Cabdullahi bnu Saa'ib Almakhzuumi. Cabdullahi bnu Saa'ib waa saxaabi ee wiilka way wax majhuulka, Moxamed bn Cabdillaah. Annahu aabbuhu kaana wuxuu yaquudu kii hogaansha ee haga Ibna Cabaas buu hagi jiray, wa yuqiimuhu. Ibn Cabaas waagi dambe u dhabeelay oo waayeelay baa hadda laga hadlahaya. Annahu kaana yaquudu Ibna Cabaas wa yuqiimuhu, wuxuu istaajin jiro cinda ashuqati athaalia. Shuqada waa annaaxiya huna, ashuqa naaxiye jiha looga jeedaa. Wa yuqiimu, wuxuu joojin jiro o istaajin jiray cinda ashuqati athaalithati, cinda anaaxiyati athaalita, jihada saddexaad. Jihada saddexaad wuxuu oga jeedaa Xajarul Aswadka iyo albaabka kacbada in yar baa udhaxayso, haddii inaad aragteenba mooyeen, in yaroo waxaa udhaxaysa derbigan oo kale ah, in yaroo saan oo kalea udhaxaysa. Intaas ayadna waa shuqo. Xajarul Aswadkiina halkan oo kale ku jiraa, meeshan oo kalena waa bannaan, albaabkiina sidan oo kale ugu dhagan yahay. Inaad ragga ruuxi fiiriye baa marka garanhaya. Marka saddex qaybood marka wey: Xajarul Aswadki, meesha yaree bannaan ee derbiga ah, wax kalema waa derbi, waa derbi yaroo derbigan dhisan buu xajarku ku jiraa. Markuu halkan ku jiro, halkan oo kalena way bannaan tahay, waxba ma aha, albaabna ma aha, xajarkiina ma aha.
Albaabkii baa kusii xiga. Marka Ibn Cabaas ma albaabkuu istaajin jiray, mise meesha u dhaxaysa albaabka iyo xajar aswadku istaajin jiray, mise xajarkuu dhigi jiray? Saddexdaa juhu marka tilmaamaya wadaadku shuqadu intaas wey. Wa yuqiimu wuxuu istaajin jiray cinda shuqa. Dadka badankooda ooma fiirsadaan haddii inaad gaarin baa meesha laga yaaba. Marka haddaabad yaa Allahu xajar aswadka u aragto, meelaha ka dambeeya albaabkaba ma fiirin kartidba, bad iyo dad baa ku dhaafinaya hir lafaha haddaad la badbaadaa baad marka burasidaa. Marka inaad u fiirsaninba u badan tahay, laakiin markaad cumraysato iyo markaad jaanis ka heshaa si fiican loo fiiriya. Multazam baa la yidhahdaa. Ha intaa horta multazam haddii inaan meeshaba horta loo sawirin oon farta loogu dhejinin multazam in la see ku garanaya. Ayib, wa yuqiimuhu wuxuu istaajin jiray cinda shuqati athaalithati, jihada ama meesha saddexaad oo mimaa kii ayali la xidhiidha alrukna ay alxajar alaswada, alrukna tiirka alladii kaasoo yali alxajara. Ruknigaa marka waa maxay? Wuxuu u jeedaa waa rukniga yamaaniga ah markaa noqonaya, oo mima yeli rukna alladii kaasoo yeli ku xiga alxajar alaswad mima yeli lbaaba, oo xagga albaabka xiga. Ayib, hadda ruknigan wuxuu oga jeedaa waa multazamkii laftarkiisi, multazamkii laftarkiisi weeye. Marka saabuu macnuhu ku hagaagahaya. Mima yeli rukna alladii yeli alxajara, geeska xajar aswadka ku xiga waxaa weeye hade ama waa multazamka ama waa rukniga yamaaniga ka soo horreeye lasoo maray, oo mima yeli lbaabada dambe inaga diideysa. Mima yeli lbaabada marka multazamka inay tahay meeshaasaa la yidhaha multazam, meesha bannaan ee albaabka iyo xajar aswadka udhaxaysa een dhisma aan derbiga ah ee dhooban ayaa multazam la yidhahdaa. Nabigu waa ku dhegi jiray, xabadku saari jiray wejiga. Haahuna almultazamna nabigu waa sal ly slam. Ibn Cabaas marka halkaasuu keeni jiray, ninka qaa'idka hagaya halkaasuu. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: amaa umbi'tu, miyaan la ii sheegin? Fi lkubra waxaa ku amaa habata, ayib, ama uhbita, miyaan la sugin? Amaa umbi'tu, miyaan la ii sheegin buri ana rasul sal ly slam kaana yusallii haahunaa, nabigu inuu meeshan ku tukan jiray, albaabka Kacbada hortiisa inuu ku tukan jiray miyaan la ii sheegin? Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: nacam, asagaa isu jawaabahaya, haa. Fayataqadamu waa hormari jiray, fayusallii waana tukan jiray. Xadiidkan ikhtulifa fi isnaadihi, aad baa laiskugu khilaafay. Xadidku min xadiidi Asaa'ib, Cabdullahi bni Saa'ibin can Ibni Cabaas miya, mise waa min xadiidi Maxamed bn Cabdillahi bni Saa'ib can abiihi miya baa lasku khilaafay. Marka ikhtulifa fi lisnaad, laakiin xadiidku daciif wey, lianno ninkaa horaa majhuulkaa ku jira, laakiin uu nabigu ku tukaday hawshaana multazam ay tahay axaadiis badan baa ku timid. Dikru lfadli fi awaafi bilbeyt, wuxuu baab yahay fadliga ku jira adawaaf albeyt in la sheego. Wa huwa min kitaabi almujtaba min alxaji, yani fasalkaana wuxuu ka mid yahay min kitaabi almujtaba min alxaji la min alkubra. Kitaabka kubraha ma aha weeye, sunan suqra bayna ku jiraa wey, saasaanay ii dhigan, laakiin waxa laga yaba idinku idima qoro. Xadaana Abu Cabdiraxmaan Axmed bn Shucayb min lafdihi, ninka sida odhanhaya waa Abubakr Asunni, Ibnu Sunni wey. Xadaana Abu Cabdiraxmaan Axmed bn Shucayb min lafdi ay Nasaai, alimaam Nasaai buu u jeedaa. Idinku waxay idinka bilaaban akhbarnaa Qutaybata idinka bilaaban baan u malayn. Akhbarnaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri can Caطaa ibni Saa'ib can Cabdillaahi bni Cubayd ibni Cumayr Alleyth Almaki. Ayib, xadiidkan marka hadda qaabkan qaabkaa u dhigay wuu kala duway kubraha iyo suqraha. Waxyaabaha tusaya wey inuu kitaabka Asunan Suqra inaysan ahayn mukhtasar min alkitaab alkubra, ay tahay ta'liif madax bannaan. Ana rajulan, rajulkaa asaga ah waa aabbihii, huwa wey abuuhu. Ayib, ana rajulan nin baa qaala ya Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaanow, Aba Cabdiraxmaanna waa kunyat Ibni Cumar, Ibni Cumar baa loo jeedaa. Maa araaka, kuma arko, kuma arag buuri, tastalimu adoo salaamahaya oo gacan saaraya ilaa haadayni ruknayn, labadan gees mooye. Labada rukni waa xajrul aswadka iyo rukniga iyo geeska kasii hore rukni limaan loo yaqaan. Qaala wuxuu yidhi: inii samictu rasul sal slam yaquul, nabiga Ilahay walaa baan maqlay, ina masxahuma, taabashadoodu, xajrul aswadka iyo geeska ka horreeya ruknulyamaaniga loo yaqaana taabashadoodu, yaxutaani, labaduba waxay ridaan alkhati'ata, dembigay hoobiyaan. Fi lkubra waxaa ku yimid yaxutu baa ku yimid, yaxutaani meesha oo tatniyada ah, yaxutu masxigii markuu noqonaya.
Yaxutu haddaana masxigii weeye, taabashadu iyo salaanta la saana labadaa tiir ama labadaa gees, dembigaa lagu dhaafa oo Rabbi kaa hubinaya. Yaxutaani haddaan dhanaan watani waxay u laabanaysaa labadii rukni bay u laabanaysaa. Wa samictu suubanahan maqlay yaquulu asagoo leh: man taafa, ruuxu ku dawaafa beytka Ilaahay sabcan, 7 goor, fahwa dawaafkaasi ka ciddi raqabatin, qoor la xoreeyey buu la ajri yahay. Ruux muslim ah ood xoraysay ood Ilaahay ugu dhowaatay ajirkiisoo kale lagu qoraya. Marka dikru fadli tawaafi bilbeyt, ama sunna ha noqdo ama waajib ha noqdee, fadligaas baa ku jira. Alkalaamu fi awaaf, dawaafka in lagu hadli karayo in kale. Akhbarana Yuusuf bnu Saciid Almasisi qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed Almasisi Alacwar can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Sulaymaan Alaxwal, Sulayman bn Caasim Alaxwal, ana Taawuus ibnu Kaysaan akhbara can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana anabiya sal ly slam mara, nabigaa maray, wahwa yatuufu bilkacba. Nabi Maxamed baa maray, walxaal huwa yatuufu bilkacba, asagoo Kacbada ku dawaafahaya, biinsaanin aadamu ruux buu maray, yaquuduhu insaanu, mid kale uu hogaaminayo, uu hagahayo, bikhisaamatin, hogaan ama muxuu ahaay sandal uu markaasi khisaamada asalkeedu waxaa la yidhahdaa xadhigga yar intii halkaa ritiga laga geliyo sanka labadiisa carjooda intii la duleeliyo yaa faruurta lagula xidhaa ama hogaanka lagu xidhaa, suu ritiga marka jaguuga ama madaxa adag uu intuu dagalka u lalaadsho uu ku daba ordo. Maxaad tirahdaan hawsha, Sheekh Isfaayi? Saan baan u aqaana. Marka nin ku soo nadaray buu ahaa. Wuxuu ku nadaray anoo xiirsan oo aniga hebel aan isku xidhannahay, sankana aan ka tollahay oo muxuu aha xadhiggii sanka laii geliya, hogaana lagu wado, inaan beytka Ilahay ku dawaafad Alla igu leedahay. Yani waaba iscadaabahayaa. Marka nin sidii ritigii loo santolay oo wuxuu arkay oon la wareejinhayo oo waan dawaafahaya, nabigu tii buu ku soo baxay. Biinsaanin buu nabigu soo maray, yaquuduhu uu hagahaya insaanun aakhar weeye, bikhisaamatin fii anfihi, sankiisa ku jira, xadhig yaroo sanka laga geliyay. Yani waaba nin isdilayba hade matala wuu soo bogsaan u malaynhayaa mise waa la xidhay, si loo xidha ma naqaan. Ayib, faqatacahu nabi, nabigaa gooyey, nabigaa xadhigga gooyey, biyadii gacantiisa ku gooyey. Uma amara, wuxuu amray an yaquudahu biyadii, inuu gacanta qabto. War gacanta qaba, hogaamiy buui, waxba sanka xadhiggan looma baahne. Waxa nabigu nadar ma aha buu i. Riwaayo kale, inamaa hada min camali shaytaan, shaydaan baa kuu dhibay waxa shaydaannimada ah. Maxay tahay cadaabka naftaad cadaabaysa ee sidii ritigii muxuu ah sankaad iska tolaysay, haddana hogaanka lagugula xidhay iyo keenadii. Ayib, yani taas anu maba arag ba anugu marmar baa awrta qaarkood un intii la faruur xidhaa un haddana hogaanka lagula xidhaa mooye. Mar annagoo tabliiq aan ku arkay un riti sanka laga geliya, doollo baa sanka inti xadhig laga geliya uu ku xidhan yahay. Mada marka iyagu ree macalin hadda arki lahayn wayba ka dagaalami lahayn baan u malay. Kaa faruur xidho weeye, tana sangelin baa jirta. Ma hubtaa baasha lasku tur? Sheekh Cusmaan wuxuu leeyahay hawshaas koonfur baa laga yaqaana, ha noo soo dhaweyn. Almuhim, way idinkaas anuu faruurxidhkaasaan weliba laga dagaalama oo haddii ay kugu arkaan nimana aqaano xabad bay ka xigaan oo gumaysi iyo bahdil bay geel bay u arkaan oo ay kugu dilahayaan. Almuhim, faqatacahu nabi, nabigaa gooyey, biyadii gacantiisa ku gooyey. Uma amara, wuxuuna amray an yaquudahu biyadihi. Waa xadgudubyaadkii ay dadku samayn jireen iyo waxyaabihii jaahiliga iska jiray oo weliba baaqi ahaa oo nabigu markaasi uu markaa baabi'iye wey. Muhiimad muxuu oga jeedaa imaamku? Nabigu waa hadlay wey, nabigoo dawaafaya wuu hadlay. Uma amarahu, Nabi Maxamed amarkiisu waa hadal, wuu la hadlay. Ina hada min camali shaytaan, laysa hada binadrin, war ka goo xadhigga oo kaxee. Yani nabigu waa hadlay wey. Marka jawaazu lkalaami fi awaafi ayaa marka xadiidka ku cad, laakiin imaamku wuxuu soo celin doonaa baab kaa kaga sii cad. Akhbarana Moxamed Cabdilcali Asancaani qala xadana Khalid bn Xarit Aljami qala xadana ibnu Jurayj Cabdilmalik qala xadaanii Sulaymaan bn Caasim Alaxwal can Taawus bni Kaysaan can Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal mara rasul lah sal slam birajulin buu soo maray, yaquuduhu rajulu, nin kale uu hogaaminayo, bishayin buu ku hogaaminayaa, dakarahu uu sheegay oo waa khisaamada hadee shay uu sheegay waa khisaamadii xadhigii yaraa, liilankii yaraa ee sanka laga geliyey. Fii nadrin, bisababi nadrin wey, fii nadrin ay bisababi nadrin, nadar awgii baana loo soo xidho loo hoggaaminaya. Fatanaawalahu nabiyu, Nabi Maxamed baa shayga lacay iyo xadhiggii, faqataca, waana gooyey. Qaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: inahu nadru, nabi allow, nadar aan soo galay weeye, waxaan isu dhibahayo. War nadarna ma ahee, iska nasaa la yidhi, adaa waad kharibtay, dawaafkaadana wado, waxaana waxba kama jiraan.
Qaaladaas qaa'ilku waa rajulkii ninka xadhigga laga gooyey ama wax hogaaminhayay baa hadlahaya. Inahu nadrun, wuu cudurdaaranhayaa, waxaan sidan u yeelay naftayda inaan cadaaba ma ahayn, nadar aan galay baan oofinay. Nadarka laftigiisa hadduu khaldan yahay socon maayo. Ibaaxat lkalaami fi awaafi, ibaaxat lkalaami fi awaaf, yani bitasriix weeye, bitasriix. Maxaa yeelay kii hore wuxuu ahaa istinbaad iyo istilaal buu ahaa. Nabigu maadaama uu la hadlay isagoo dawaafaya, uu saxaabigii la hadlay oo xadhigga uu ka gooyey, amarna siiyey, halkaa waxaynu ka dheehan karaa weeye in hadalku bannaan yahay. Laakiin isagoo cad oo ah hadalku inuu bannaan yahay baan haddana baab gooni u guntay imaam Nasaa'i. Waa tadqiiq iyo tafsiil. Ibaaxatu lkalaami fi awaafi, ee hadalka in la baneeyo dawaafka gudihiisa. Akhbarnaa Yuusuf bnu Saciid Almasiisi qaala xadaanaa Xajaaj ibn Maxamed Alacwar can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbaranii Xasan ibnu Muslim Yanaaq Almaki walxaarid Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac. Sanad labaad baa xaabaa meesha ka go'an, meesha xaabaa ka go'an. Ninka inay idiin qoray in kale ma garanayo, wuxuu qoray ma jira mise laftigay waa ii qoran tahay, way iga fogaatay. Waxadaana Xaarid Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac, anoo maqlaya, can ibni Wahbin qaala akhbaranii ibnu Jurayj can Ilxasan bni Yanaaq. Bimacnaa Xaar Miskiin iyo Yuusuf ibnu Saciid labadaaba waxay xadiid ka qaadanayaan, cafwan, waxaan u jeedaa ibnu Wahab iyo Xajaaj ibnu Maxamed, kilaahuma yarwi can ibni Jurayj, can ibni Jurayj. Ayib. Can Xasan ibni Muslim Yanaaq can Taawus bni Kaysaan can rajulin adraka nabiya, nin buu ka warinhaya nabiga soo gaadho, haddee saxaabada wey, jahaalatu saxaabati laa taduru cinda ahli cilm, ana nabiya sal lay waslam qaala, nabigu wuxuu yidhi: altawaafu bilbeyti, kacbadoo lagu dawaafaay, salaatun, salaad bay la mid tahay, ee midlu salaati wey. Fa aqiluu, yareeya, min alkalaami, hadalka iyo darooryanka iyo waxaan macnaha lahayn iska yareeya. Riwaayadii marka kubro, faidaa tuftum, altawaafu bilbeyti salaatun faidaa tuftum faaqiluu lkalaama, markaad dawaaftaan hadalka yareeya, yacni cibaadaad ku jirtaan, marka hadalka iska yareeya. Wixii aan khayr ahayn baa loo jeedaa, wixii aan khayr ahayn. Baahidaadii xagee waad ka hadli kartaa, laakiin ha yaraado hadalku. Riwaayo kale ilaa bikhayrin bay ahayd. Allafdu liyuusufa, lafdigu Yuusuf bnu Saciid baa iskale ee malaha weeye Xaar Miskiin. Khaalafahu waxaa khilaafay Xasan bnu Yanaaq, Xasan bnu Muslim waxaa khilaafay Xandalat bnu Sufyaan. Ikhtilaafu ruwaati fii rafci xadiidi Ibni Cumar wa waqfihi buu rabaa imaamku inuu inoo tilmaamo. Hadda waxaynu soo maray Xasan bnu Yanaaq can Taawus bni Kaysaan oo rafciyey, laakiin Ibnu Jurayj can Ilxasan buu ahaa, Ibnu Jurayj can Ilxasan can Taawus. Marka Xasan bnu Yanaaq Almaki, Xasan Muslim in la khilaafay oo wadaadda kale xadiidka ay waqfiyeen buu tilmaamaya. Khaalafu damiirka waxaad u celinaysaa Xasan buu u noqonay ee ma aha Yuusuf walaa mid axad kaleba. Akhbarana Maxamed Sulaymaan Abu Jacfar Alcalaaf Alkuufi qaala akhbarana Asinaaniyu, Abu Isxaaq Asinaani. Sidaasaa marka ay rajaxay muxaqiqu rajaxay, waana sida Tuxfatulashraafka ku qoran weeye. Wadaadka shaarix asagu wuxuu rajaxayaa Shaybani inuu yahay buu rajaxaya, Abu Isxaaq Ashaybani. Qaala akhbarana Asinaniy, Abu Isxaaq Asinani, can Xandalat bn Sufyaan Almaki can Taawus ibnu Kaysaan qaala qaala Cabdullahi bni Cumara aqilu lkalaama. Qaala Cabdullahi bni Cumara, ibni Cumar wuxuu yidhi, horaan Nabi Maxamed baa yidhi bay ahayd: aqilu lkalaama, hadalka yareeya, fi awaafi, awaafka, fainamaa antum fi salaa, salaad baad ku jirtaan, yani min xayu alcibaada weeye iyo ajirka la idiin qori, ama min xayu ishtiraat ahaara, iyo in tahaaro loo shardiyo. Xadiidkan waxay ka qaateen jumhuurtu in tahaaradu ay shardi tahay liawaaf, tahaaradu inay shardi tahay liawaaf, in xaa'ido aysan dawaafi karin iyo nufaso, iyadu taasi muran malo, waa masala ijmaaciya. Waxa laga hadlaayo waa dahaaradii kale min alxadath. Jumhuurtu xadiidkan waxay ka deliishadaan, rag yaroo khilaafayba mooyeen, in xanaaftaa khilaafsane, in ay dahaaradu shardi tahay, maadaama nabigu isku shabahay dawaafka iyo salaada, salaadana loo shardinaya dahaaro, dawaafkana waxaa loo shardiyaa weyse qab. Halkaasay marka mareen. Idan xadiidka hore marfuuca iyo kan mawquufka lasku celayn maayo, maxaa yeele Ibnu Cumar marna wuu rafcin jiray xadiidka, marna wuu waqfin jiray. Xataa haddii uu mawquuf yahay oo riwaayada mawquufada ay raajixo tahay, waa mawquuf fii xukmi rafci. Limaada? Dawaafku waa salaad ee hadalka yareeya masaa'il lagu ijtihaadi kara ma aha. Ibnu Cumarna masaa'ilka ijtihaadka muusan geli jirin, inama kaana fii aqlabi axwaali mutabican Wa mutasaninan ayuu ahaa. Ibaaxatu awaafi fi kulli awqaat, xilli walba in la dawaafi karo oo awqaatulkaraaha xataa aysan lahayn dawaafku. Salaadu awqaatulkaraahay leedahay, laakiin dawaafku ma laha buu qabaa Nasaa'i. Ra'yigii marka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo ayuu markaa marahaya. Akhbaranaa Cabdullahi bni Muxamed bni Cabdiraxmaan الzuhriy qaala xadaana Sufyaan bni Cuyaynata qaala xadaana Abu Zubayr Muxamed can Cabdillaahi bni Baabah Almaki can Jubayr Mutcim Annawfali ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Yaa bani Cabdimunaaf, reer Bani Cabdimunaafo, laa tamnacunna, ha u diidana, axadan axad ha ka reebina, ha hor istaagin, daafa ku dawaafay bi hada albeyti, kacbadan ku dawaafay, wa sallaana tukaday, sallaa tukaday, aya saacatin shaa, xilliguu doono oo min leylin aw nahaarin, habeen ama maalin ah, xilli walba, ama bacd alcasr ha noqoto, ama bacd alcisha ha noqoto, ama bacd alfajr ha noqoto, ama hadlay duhuray ha noqoto, jamiica awqaat. Marka waa xugum u khaas ah Mako iyo tawaafka iyo xaramka u khaasay Shaaficiyadu ka dhigaan. Ayib, xadiidkuna waa ku cadiya qadiyadda ayada ah. Kayfa awaafu lmariid? Awaafu lmariid, awaafkiisu, ruuxa xanuunsan dawaafkiisu waa sidee? Sidee buu noqonayaa? Ma qasaba ruuxa mariidka asagoo lugaynaya inuu dawaafo, mise gaadhi buu fuuli karaa oo wiljeer baa lagu kaxayn karaa oo hortigiisii iyo faraskiisii ku dawaafi karaa asagoo raakib ah? In ruuxa marka asal ay tahay adigoo marka maashaa dawaafku inuu fiican yahay ayuu imaamku tilmaamaya, laakiin hadaad xanuunsato gaadiid baa lagu ogolyahay. Akhbarana Maxamed Slmة almuraadi walxaar miskiin qira'aة calayh wa ana asmacu can ibni اlqasim Cabdiraxman Qasim Alcutaqi qaala xadaanii Malik bnu Anas can Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal Alasadi can Curwata bni Zubayr can Zaynab binta Abi Salama, Zaynab binta Abi Salama, can Umi Salama radi allahu tacala canha, Hind bint Umaya, qaala waxay tihi: shakowtu ilaa rasuuli illah, rasuulka ilah waxaan u sheegtay annii ashtaki, inaan xanuunsanayo, inaan jiranahay baan u sheegtay. Riwaayo kale annaha qadimat Makata waaya mariid, iyadoo xanuunsan bayba soo gashayba Maka timid. Faqaala, wayna bushi badnayd Umu Salama, say hadda kahorba sheegatay. Faqaala nabigu wuxuu uhi: tuufii, waxaad dawaaftaa, min waraa'i innaasi, min waraa'i arijaal, riwaayo kale min waraa'i almusalliin. Salaadda markaan fajarka annagu gallo een qiraa'ada u istaagnay iyo qur'aanka, taad ritigaada soo qaato, dawaafka markaad dhammayso, ayib, oo ragga gadaashiisa wareeggaa kore, korkaa kore ka dawaaf. Nabigu dumarkii ragga inta la kala leexin karo ayuu rabaa nabigu inuu kala leexiyo oo kala duwo. Hadda laakiin waxaa weeye wax la kala duwi karaa ma jiraan, malaayiin ba meesha kugu imanaysa, adaaba lagu dilaya haddaad hawshaa ka hadasho. Duufii dawaaf min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda ku dawaaf, wa anti raakiba, adoo wax saaran. Fatuftu, waan dawaafay tiri, wa rasuululahi sal slam xiinaidin, xilliga iyada, yusallii, uu ku tukanayo, ilaa janbi albeyti, kacbada dhinaceeda. Wadaadda waxay leeyihiin hawshan waa hawl khaas ah, ikhtilaadku iyo isdhexgalka rag iyo dumarku waa mamnuuc fii kulli mawdicin ilaa xaalata dawaaf bay soo reebaan. Xaalad dawaaf marka mashruuca min xayu alasl mise daruura loo fasaxay? Mashruuca wey min xayu alasli, wax qaba ma jiro fuqadii hore qiimaha badnaa ee waxaa wey daruura keenaysa. Saa darteed buu kala duwahay nabigu. Ninka xooga badan buu dhihi jiray: xagga adugu tag, waxba kacbada soo aadin, banaanka dadka ha baabi'ina, dumarka qaybtaa dambe. Ayib, nimana waxay leeyiin maya, Umu Salama waa aswaaju rasuul weeye, way ka duwan tahay dumarka kale. Marka saasuu nabigu min waraai naas ka dawaaf, min waraai almusalliin waalrijaal. Waxay ka daliishadaan oo kale xataa haddii kacbada la joogo oo lagu tukanhayo salaad lagu tukanhayo, dumarku iyo dadku inay hormaraan ruuxa musalliga lama ogolo. Saadana wuxuu hi waxaad ka dawaaftaa min waraa'i almusalliin laa min amaamihim, iyagoo kacbada xagga lagaga imanaya ma aha, hal dhinac lagama qaabilo, waa la isku wareejin, anu xaggaan kaga soo tukan, adna xaggaad kaga tukan, hebel xaggu kaga soo tukan. Idan marka garaangir baynu ku noqonayna. Markaynu garaangir ku noqono, isku wareejino, ruuxa dawaafaya ma guduhu horteenna ku dawaafi mise dhabarkeenna dambe? Nabigu Umu Salama wuxuu kuri dhabarkaa dambe kaga dawaaf iyo dadka ha hormarin. Sheekh Albani baa ka mid ragga saa u daliishada xadiidka. Fatuftu rasuul lahi xiinada yusalli ilaa janbi lbeyt, ilaa muxuu ahay kacbada dhinaceeda ku yaqra'u, akhrinaya, bituuri wa kitaabin mastuur, suuradaasuu ku tukanayay. Ayib, ay dhammaysatay intaan salaadii laga bixin. Hadday laakiin salaad gubguba tahay aon dawaafkii kooba gaadhin baa laga bixaya, laakiin markay salaad la tartiibinhayo oo Nabi Maxamed tukanaya ay tahay, dhowr dawaaf baad ka bixi karta. Dawaafu rijaali maca annisaa.
Wuxuu baab yahay dawaafu rijaal, ay jawaazu dawaafi rijaal, raggu inay la dawaafi karaan maca nisaai, dumarka. Tarjamada kubrahana ka yar quruxsan. Kubraha waxaa ku qoran dawaafu nisaai maca arijaal, baabu dawaafi nisaai maca arijaal, dumarku inay ragga raaci karaan. Kana waa maxay? Waa in raggu dumarka ay raaci karaan. Waa laba macno isku dhow, laakiin sida horaa wanaagsan. Dumarku inay tabac noqdaan ayaa fiican. Akhbaranii Moxamed ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Aljuhani Almasiisi can Cabdat bni Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Ummi Salama radi allahu tacala canha qaalat, Umu Salama waxay tihi: yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, wallaahi maa tuftu, ma dawaafin dawaafa alkhuruuji ee dawaaf alwadaac, dawaafkii widaaca maanan la imanin ee sagootiska ahaa. Kii hore marka xadiidkii hore waxaynu kusoo marray isagoo min ariiqi Curwa can Zaynab can Ummi Salama. Hunaana waa can Curwata can Ummi Salama mubaasharatan. Marka sanadkii hore waxaa ku jiray nuzuul baa ku jiray, kana waxaa ku jira culuwi baa ku jira. Inqiaac niman baa ku cilay oo dhaha xadiidkii hore ayaa saxan, kan dambe inqiaac baa ku jira oo Nasaa'i baaba ka mid ah. Wuu kuu sheegi doonaa, Curwatu lam yasmac min Ummi Salama ku odhan doonaa. Sawaabkuna waxaa wey inuu ka maqlay baa xoog badan. Ayib, xaggana idraag uu ku leeyahay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: idaa uqiimat isalaa, salaadda marka loo aqiimo, fatuufi, dawaaf, calaa baciirika, ritigaada ku dawaaf iyo neefkaada geel ahaa, min waraa'i innaasi, dadka dhabarkooda dambana ka dawaaf. Curwatu lam yasmachu min Ummi Salama, Curwo xadiidkan ma uusan ka maqal bu kuhi Umu Salama, bidaliili riwaaya aluula, riwaayada horaa tusayso, can Curwata can Zaynab binti Abi Salama can Ummi Salama ah, oo Curwiya in loo dhexeeyo Umu Salama isma diidahayeen. Waxaa dhici karta inuu marka hore gabadha Zaynab ah ee Umu Salama dhashay uu ka qaadan jiray, waagi dambena hooyadeenba uu la kulmay oo markaa toos oga qaatay. Min xayu altabaqa wazaman iyo idraagana wuu soo gaadhay oo mudduba Umu Salama ay wada noolaayeen. Nin mudalisana ma aha. Ahbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid Abu Qudamata Asaraqsiyi qaala xadana Cabdiraxmaan ibn Alqasim can Malik can Abi Lswad wasmuhu Muxamed bn Cabdiraxmaan, yatiimu Curwa ninkii la odhan jiray wey, can Curwata bni Zubayr can Zaynab binti Umi Salama can Ummi Salamata anaha qadimat Makkata, markay soo gashay, wahya mariidatu, iyadoo bugta. Fadakarat dalika lirasuuli illahi, rasuulka ilahi bay u sheegtay. Faqaal nabig wuxuu: tuufi, ku dawaaf, min waraa'i almusalliin, dadka tukanaya dhabarkooda ka wareeg, wa anti raakibatun, adoo wax saaran, gaadiid fuushan. Qaala waxay tihi: Fasamictu nabiy, nabigaan maqlay, wahuwa cinda alkacbati, asagoo kacbada agtiisa ah, kacbada agtiisa jooga, yaqra'u, akhrinhaya, watuuri wa kitaabin mastuur ku tukanaya. Xadiidka horeynu soo marray. Kan hadda wuxuu u soo celiyey inuu caddeeyey Nasaa'i in Curwata can Umi Salama uu munqatic yahay oo Zaynab bintu Umi Salama ay meesha ku jirto. Intaasuu u soo celiyey. Altawaafu bilbeyti cala araaxila, in kacbada lagu dawaafi kara adoo gaadiid saaran. Akhbaranii Camr bn Cuthmaan Alqurashiy qaala xadaana Shucayb wahuwa bni Isxaaq Alumawi can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Caaisha qaalat, waxay tidhi: taafa rasuul, rasuulka Ilaahay baa dawaafay, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu nabigu dawaafay, xawla kacbati, kacbada hareerada ku dawaafay, ku wareegay, calaa baciirin, ritu dushii, yastalima, isagoo salaamaya, alrukna ay xajar alaswad, xajar aswad isagoo salaamahaya, bimixjanihi, bakooradiisi, ushii bakoorada madaxa qoolabaneyd buu nabigu ku taabanaya. Yani zaxmaa jirtay iyo cidhiidhi baa jiray, marka nabigu ma gaari karin, ama hashaa dheer oo dambaba soo gaari kara marka ushu ku laacahaya, labadaba waa dhici kartaa inay zaxmo jirtay, inay liajli raaxila ay marka liajli raaxila marka muuqan karta, yaa muuqanaysa. Marka waxay bannaan tahay atawaaf cala araaxila. Waxaynu u deliishadaan Xanaabiladu iyo Maalikiyadu iyo kaiir muxadisiin u deliishadaan xadiidkan asaga ah in fadalaadka kaadida iyo saalada xoolaha hilbahooda la cuno ay daahir tahay, liannu masjidkii baa la soo geliyey. Ninka kacbada ku dawaafi wuxuu ku dhex jiraa Masjidulxaraam buu ku dhex jiraa, soo sidaa maaha? Idan riti adanadu mas'uul ku hay inuu iska kaajo ama uu saala dhigto iyuu nabiga ku dawaafahaya, oo waxaa ku dawaaftay Umu Salama, waa inaga hadda soo maraynay. Marka hadday nijaas tahay kaadida xooluhu hilbahooda la cunay, cad iyo canahooda la isticmaalo, ama ay saaladoodu ay nijaas tahay, nabigu masaajidka waa dahirhaya, waana xaramka Ilaahay, waana masjidka, waana kacbadi, waa nadiif, ma ogolaadeen. Wa hada daliil bay dheheen calaa ana maa yu'kalu laxmuhu, calaa ana muxuu ahaaye abwaala wa awraata maa yu'kalu laxmuhu inuu daahir yahay, inuu daahir yahay. Ayib, qole waxay dheheen daruuraa keentay. Daruurada keentay maxay tahay baa leeyahay? Xaggee daruura joogtaa?
Daruura xaggee joogtaa? Umu Salama hadday daruuro qabatay oo xanuunsanayd, idan Nabi Maxamed daruurada hayse maxay ahayd? Ayib, marka waxaa weye waa hawl culus wey. Dawaafu man afrada alxaja, ruuxa xaj soo mutaxay dawaafkiisii, dawaafkii quduumku ka hadlaaya, xaj keligii ninkii soo xidhay, waa hawl lasku hayo lagu dagaalami doono. Akhbaranaa Cabd bnu Cabdillaahi bn Albasriyi qaala xadaana Suwayd wahuwa bnu Camrin alkalbi can Zuhayr ibni Mucaawiyata Aljucfi qaala xadaana Bayaan ibnu Bishr ana Wabarata bna Cabdiraxmaan Alkuufi xadaahu, Wabara u sheegay, qaala wuxuuna yidhi: samictu Cabdallahi bni Cumaraan maqlay, wa sa'alahu rajul, asagoo nin weydiiyey, nin baa weydiiyey. Rajulkaas saa'ilka waa Cabdullahi bni Badrin, alrajul asaa'il. Shaarixu wuxuu le ninkaa lama magacaabin, waa la magacaabay. Maxaa yeele riwaayada kubraha magacowday, Alnasa'i fi lkubra buu ku magacaabay. Ayib, wa ana Cabdullaahi bnu Badrin kama fi lkubra 4095, 4095. Wa sa'alahu rajul, nin baa weydiiyey: atuufu bilbeyti, Kacbada ma ku dawaafi karaa, waqad axramtu bilxaji, anoo xaj soo xidhay? Riwaayo kala cadayso, qabla an aatiya almowqifa, intaanan Carafo tagin, dawaafu lquduum intaan la imaado weligay maska noqonaya? Su-aashana waxaa keentay alimaam Ibnu Cabaas yaa wuxuu qabay ninkii hadyi aan wadin, nin walbo xaj soo xidha, nin walbo xaj soo xidha, ama qaarin ha soo xidho, cumriya xaj ha soo wada xidho, ama xaj keliya ha soo xidho, marba hadduusan hadyi wadin oo uu Kacbada soo galo, dawaafulquduum lama iman karo dhihi jiray. Ma dawaafi kartid ilaa xajku soo dhammaado ood Carafo soo marto oo yowmu naxri la gaadho. Haddii adoo xaj watay ama xaj iyo cumro watoo qaarina ahaa, xaggana hadyi aan soo kaxaynin, aad dawaafto, dawaafulquduum aad la timaado, waad xalaaloobaysa odhan jiray. Si otomaatiga qasab wey mubaasharatan. Man daafa bilbeyti dawaafa quduumin, xaggana ahaa mufrid ama qaarin ahaa, aan hadyi soo kaxaynin min alxilli, ma dawaafi karo odhan jiray, hadduu rabo inuu xajkiisi sii wato. Haddii laakiin uu dawaafo, dawaafulquduum uu la yimaado, xajkiisi waa burahay, wax isu bedelahaya si otomaatig ah cumro. Ibnu Cabaas baa taa fatwoon jiray, xajkuu la fadhiyey. Cabdullahi bin Bedr baa ka sheekeeyey riwaayadu. Marka wuxuu yihi: markaan dawaafka dhammaysan, annagoo mashriq ka nimid, Ciraaq baan ka nimid wey, annagoo Ciraaq ka nimid baan dawaafka dhammaysanay. Markaasaan soo aadna biri ceelkii Zamzam inaan ka cabno, biyo ka cabno. Oday waayeeloo fadhiya yaan ku soo baxnay. Markaasuuna salaamay, wuxuu xaggeed ka timaadeen? Waxaana ka nimid mashriq. Maxaad soo xidhateen? Ma cumaar baad ahaydeen mise xujaaj baad ahaydeen? Xujaaj baan ahayn baan idhi buuri. Markaasuu yii: hadyi miyaad wadeen? Maya. Ma dawaafteen? Haa. Idan xajkiina waa buray buuri, cumra iyo hawsha isu bedeshay. Markaasaan idhi buuri: war dhowr sanaabaan saa ku soo xajin haye, waxaygoo dhan ma ka kacbaa? Warkaas jooji buu ihi, sunnatu nabiyikum wain raqimtum, sunnada Nebi Maxamed baa sida ah, haddaad doontaan abasan boodhowdeene, wixii doona idinka raacay, balaaya baa idinka raacda hadday doontee, sunnada nabigaa sidaa ah buuri. Oo xajkaygii aan saa ku watay ka kac weeye buuri, cumra isu bedesha hawsha. Markaasaan salsallay buuri, waa naxnay, waan soo cararay. Ibnu Cumaroo meel kala jooga yaan aadnay. Ibnu Cumar saasaa loogu yimid, Ibnu Cabaas baa laga soo cararay oo fatwo sii daayay culus. Marka sidii baa loogu yimid Ibnu Cumar. Waa tana marka su-aashii baa la weydiiyey. Rajulka saa'ilka waa Cabdullahi bnu Badri iyo jamaacadiisii. Aduufu bilbeyti waqad axramtu bilxaji qabla an aatiya almowqifa, riwaayada Muslim baa ku dartay, intaanan aanan tegin Carafo. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wamaa yamnacuka, maxaa kuu diidahaya inaad dawaafto, maxaa kaa hortaagan? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cabdullahi bni Cabaas baan arkay yanhaa can dalik, Ibnu Cabaas baan soo maro hawshaa diidanba. Wa anta acjabu ilayna minhu, adaana kaa jecel lahay buu iri, adiga Ibnu Cumar baa Ibnu Cabaas kaa jecel lahay. Wa anta adugana acjabu ilayna minhu min Ibni Cabaas, Ibni Cabaasna adaa nooga fiican. Riwaayada Muslim baa ku dartayo, ra'aynaahu qad fatanat dunya. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas, waxaan adiga kaaga jecel lahay, Ibnu Cabaas adduunyaa fitnaysay, bimacnaa xil buu qabtay, mas-uul buu noqday wey. Basra ayuu waali ka noqday, khilaafadii Sayidina Cali bn Abi Taalib ayuu waali ka ahaa Madiinat lbasra. Marka ninka siyaasadda gala iyo dowladaha la shaqeeya, haddayba doon ahaan noqdeen khulafaa raashidiine, salafku far calaama su'aal baa u saaray. Waa hawl adag wey, calaama su'aal baa u saaran. Iska daa marka murtadiin kuwa la shaqaynaya oo gaalo la shaqeyn, warkood jooji kuwa ayagu iyagaa murtadiina mararka qaarkood hadday murtadiinta ooga heliyaan muslimiinta.
Caamayga iyo caalimka iyo taalibucilmiga la shaqeeya murtadiinta u hiiliya, muslimiinta ooga hiiliya, kaafir billahi alcadiim wey. Inta badanna waa hawsha waanu ka hadalnay, marka hawsha yaan lagu khaldamin. Marka waxay yidhaahdeen adaan kaa jecelay. Maxaa Ibni Cumar lam yatawalla xataa fi muxuu ahaayey fii cahdi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, walaa fii cahdi abiihi, walaa fii cahdi Abi Bakr, xil ma qabanin. Allaahuma waa laga yaabaa inuu aabbihii cacaawiyo mararka qaarkood, laakiin hawshaasi shuqulkuma lahay. Xataa marar badan oy saxaabadu damceen inay amiir ka dhigaan lijuyuush, wuu ku cudur daartay. Si kastaba noqotay, waxay dhaheen wa anta acjabu ilayna minhu, ra'aynaahu qad fatanat addunya. Ibnu Cumar laakiin tawaadaca wa ansafa lisaaxibihi, wuxuu yidhi: wa ayunaa lam tuftinhu dunya? Waa kuma ninkaysa adduunyo fidnaynin? Ibnu Cabaas haddii adduunyo fidnaysay, yaa ka badqaba buuhi ka fayow. War hawsha iska daaya, soo daaya waxad haysaa. Waa tawaaduc minhu. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ra'aynaa rasul, cafwan, Ibnu Cumar, ra'aynaa rasul la sal rsulka ilah baanu aragnay axrama asagoo soo xidhay bilxaji xaj, oo fadaafa bilbeyti kacbada ku dawaafay, wa saca haddana socday bayna Safa waalmarwa. Nabigaa sidaa yeelay. Marka Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar wuxuu daliishaday Nebi Maxamed baa intuu asagoo xaj iyo cumro wata maka yimid ayuu tawaafulquduum la yimid, xajna kama burin oo xajkiisa cumro isuma bedelin. Warka marka Ibnu Cabaas uu la taagan yahay waa khata. Riwaayadii Muslim wuxuu ku daray Abubakar iyo Cumarna sidaasay yeeleen oo xaj iyo cumray la yimaadeen, dawaafulquduum bay la yimaadeen, xajkoodina cumro isuma bedelina, sidii bay u wateen. Wuxuu ku daray riwaayadii Muslim: qad xaja rasuulu llah fadaafa bilbeyti qabla an ya'tiya almowqifa, fabiqowli rasuulillaahi axaqu an ta'khuda aw biqowli bni Cabaasin in kunta saadiqa. Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar baa sidaa yeelay, ma hadalkii suubanahaad qaadan mise hadalkii Ibni Cabaas baad qaadan bur haddaad run sheegayso waxaad Ibn Cabaas ka soo goorin uu run yahay, ama islaamnimada aad sheegaan ba ay dhabkaa tahay, siduu Nabigu asagoo ku fasiray. Qadiyadu alxujatu waa hayru qaa'imati can Ibni Cabaas. Ibni Cabaas yani daliilka uu sheegay alimaam Ibni Cumar waa sax, laakiin istidlaalkiisaa lasku hayaa. Wajhu istidlaal, addaliilu waa shay, wاlistidlaaluna waa shayun aakhar, waddilaalatuna waa shay aakhar. Saddexdaa arrimood, ayib, waa in la kala duwo. Daliilku waa in Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar ay soo xajiyeen xaj iyo cumra iyagoo wata ama xaj ifraada wata, ay dawaafulquduum la yimaadeen, kadibna aan xajkoodii burin oo cumro isu bedelin ilaa yowmu naxrina ay saa ku. Hada huwa daliil. Istidlaalka uu u daliishaday Ibni Cumarna waxaa weeye ninkii xaj mufrida soo xidha, xaj mufrida soo xidha ama qaarin ah ee dawaafulquduum la yimaada, ka buri maaya xajkiisa, cumrana isu bedeli mayso. Saasuu u daliishanayaa. Laakiin dilaalada xadiidku ma tusayaa sidaa mise maya? Ma tusahayo sida muuqata. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu ahaa miman saaqa alhadya min alkhaarij. Ibn Cabaasna wuxuu ku dhegan yahay nin xaj mufrida wata ama qaarin ah oon hadyi wadin oo dawaafulquduum la yimid buu ka hadlahayaa. Soo warku sidaa ma aha. Ninkaas wuxuu leeyahay wuxuu isu bedelaya xajkiisii cumro oo mutamatic buu noqonaya, wuu xalaaloobi, kadibna wuu xiran yowmu tarwiyo xaj cusub xidhanaya. Hawshuu watay ee xajgii cumrada ahayd ama xajka keligii ahaa wuxuu isu bedelayaa si otomaatiga bisababi tawaafi alquduumi oo awalu acmaali cumra ah ayuu iskugu bedelahaya. Marka Ibnu Cumar wuxuu xadiidkuu daliishaday sax weeye, xadiidku waa sugan yahay, waana daliil. Istidlaalka in la daliishado xadiidkuna waa wanaagsan yahay, laakiin ha loo daliishado meesha nabigu uu dhigay, qaabku nabigu ahaa. Marka dilaalada la isku hayaa ama wejhul istidlaalka, Ibnu Cabaas baa ku garla qadiyadda ayada, bimacnaa in nabigu uu ahaa qaarin saaqa alhadya min alxilli. Waa masale aad loogu dagaalamo. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya baa inta aan arkay iila badan ragga ka hadlay culammada muslimiinta baabkan ka hadasha fasxu lxaji ilaa cumratin aw mxuu idkhaalu cumra fii xajin iyo tamatuc iyo dagaalkan qadiyadda ku saabsan, ragga intaan arkay wadaadka u faahfaahsan ee baxthi laa yustahan bihi waqad laa tajidu fii hayrihi waa alimaam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Sharxu lcumda ee juska labaad min kitaab alxaj, safxada 438 ilaa 550 buu waday.
112 bog buu kaga hadlay. Yani waaba kitaab dhan weeye. 112 bog yuu qadiyadan kaga hadlay, tamatuc iyo xaj la fasakhay iyo khilaafka masalada ku jira iyo dakhalat alcumratu ila alxaji ilaa qiyaami saaca iyo khaas bay noo ahayd iyo howlaha baxdigeeda. Waa atwal baxi ra'aytuhu liimaam min ala'ima kolley intaan ka warqabo anugu intaan arkay 112 bejeed, yani waa kitaab mustaqbal madax bannaan. Saa darteed alimaam Ibnu Qayim mawdicuu radinayo ee sheekhiisa uu ku naqdinayo ee dheer, asna wuu dheereeyey Zaad Ulmacaadka mujalladka labaad waynu soo marray, ila tahay 170 iyo dhowr ilaa 180 iyo dhowr buu kaga hadlaa, asna uu kaga hadlaa. Baxdi dheer asna qayimaa ku jira. Waxaad moodaa sheekhiisi xujooyinkiisi wuxuu waafaqsanaana sideed u soo guuriyey, meelo uu ku haysto yarna wuu tataabtay. Baxdiga marka uu naqdinhayo waa baxdiga ku jira Sharxulcumda. Masaa'ilka o dhan sheekhiisa uu ku waafaqay ila fi mas'alatin waaxid oo ah Ibnu Cabaas muxuu qabay? Wujuubu faskhi alxaji ilaa cumratin miman lam yasuq ilhadya. Nin walba xaj soo xidha ama qaarin ah oon hadyi wadin, markuu Kacbada yimaado oo u dawaafo, wuxuu isu bedelay xajkiisii cumro si otomatic ah, waana waajib, wixiina waa baatil. Ibn Cabaas sidaasuu qabay, jamaaca min asalaf baa qabtay, Isxaaq Rahawi uu ka mid yahay. Ibnu Qayim baa ku taageersan, waa waajib bula ilaa qiyaam saaca. Sidaasuna weeye. Haddaad hadyi wadana khayr, haddaadan wadin soo maaha waa isbedelaysaa. Sheekhiisu Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhi, anigu wujuubka dhihi maayo, wujuubu faskhi alxaji ilaa cumratin wuxuu khaas ku ahaa buuri saxaabada, laakiin wixii ka dambeeye muslimiinta dambe, nin walba oo marka xaj mufrida soo xidha ama qaarin ah hadyina aan soo kaxaynin, fasqu xajihi ilaa cumratin waa mustaxab. Sheekhu tafsiilkaasuu qabaa. Wujuubu faskhi alxaji ilaa cumratin miman lam yasuq ilhadya kaana khaasan bisaxaaba, dadka intooda kale waa mustaxab bu asagu. Maxaan saa u idhi buu idhi, waxaan hayaa buuhi saxaabo dhowr oo bacda Muxamadin calayhi salaatu wasalaam la yimid xaj mufrid ah, la yimid xaj qaarin ah, ayagoon hadyi soo wadin, hadyi aan soo kaxaynin. Taasa igu qasabtay inaan wujuubka ka leexdo oon istixbaabka tago. Ibn Qayim wuxuu leeyahay aathaartaa wax ka sugan ma jiro, waana waajib hee fasqu lxaji ilaa cumratin haddaadan hadyi wadin. Masalada marka labada baxdi akhriya, waana ka soconhaya. Marka aad iska ilaaliya. Mar haddiiba la isku haya xajkaadi wuu burahaya, wuxuu isu bedelhayaa cumro, haddaba ha la is ilaaliyo. Muran kharash badan baa la bixiyaa, $4,000 baa la iska qaadaa beryahan dambe iyo 3,000 iyo baa la iska qaadaa, waa la istaabanhayaa. Haddana xajka ha la ilaashado. Haddaadan hadyi wadin, dawaafulquduum iska ilaali. Haddii kale dawaafulquduumkaad la timaado wixii cumro u bedelo. Waxaan ka hadlaya dadkiina qaariniinta ama mufridiinta. Xaj keliya ninka wata ama qaarinka ah een hadyi soo kaxaynin haska ilaali dawaafulquduum. Hadduu dawaafulquduum la yimaadana hawsha cumra isu bedeli, xajkiisuna waa fasakhmahaya, yowmu tarwiyi waa xaj cusub xidhan, mutamaticuna sidaa ku noqonaya. Marka khilaaf ha iska gelina, yani muran iskaga furin, ama ha noqoto ra'yiga Ibn Qayim, Ibn Cabaas ha saxnaado ama midka jumhuurta ha saxnaadee, adugu hawshaada muran la'aan ka dhig. Xaj muran la'aana maxaa murankaa ku gelinaya? Ya
Muran laga bixin haddii tamatuc laga dhigana Cumar iyo Cabdi.
mayat Cumar waa ijtihaadaad, wax nas ayagu ma hayaa moogta, laakiin Ibn Cabaas daliil cad buu kugu hayaa, daliil nusuus cad oo mutawaatiro kugu hayaa. Laakiin waxaa weeye waa ijtihaadaad, iyagu way sheegay cilladii baashi baa isku dhowaanaysa, howla ijtihaadaad kala galeen maslaxi ah. Alijtihaad almaslaxi laa ba'sa bihi, ma ogtahay, laakiin masalada masale nasa weeye, meel laga marana hadda ma jiraan inaad khusuusiye la aada mooyeen. Marka muran ba ha iska gelinin xajkaada. Dawaafu man ahalla bicumratin, ninka soo dawaafu man ahalla bicumra, ninka cumra soo xidhay dawaafkiisii. Akhbarana Maxamed Mansuur aljawaaz almakiy qala xadana Sufyan bn Cuyaynata can Camr bn Dinar almaki qaala samictu ibni Cumara wasa'alnaahu can rajulin, Ibni Cumar baan maqlay, wasa'alnaahu anagoo weydiinay can rajulin, can xukmi rajulin, nin xukumkii qadima soo galay Maka muctamir asagoo cumraysanaya, fadaafa bilbeyti, beytka ku dawaafay, walam yaduf bayna asafa waalmarwa, xaggana aan sacyin, Safo iyo Marwa aan ku sacyin, ayatii ahlahu, xaaskiisa ma u galmoon karaa? Nin cumro watay oo cumradii markuu dawaafulquduumkii la yimid ama dawaafulcumra la yimid ma xalaaloobay weeye, oo markaasi ma u bannaan yahay wixii ruuxa xalaasha u bannaanaa? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi lamaa qadima rasuulu llahi, rasuulka ilahi markuu soo galay Maka, daafa sabcan, toddobu dawaafay, wa sallaa khalfa almaqaami ragcatayn, Maqaam Ibraahim dhabarkiisana ragcatayn buu ku tukaday. Wa daafa bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa inta ka dhaxaysana wuu ku dawaafay, yani wuu sacyi buu u jeedaa. Waqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, Nabi Maxamedna dayasho wanaagsan baa idinku jirta, ku dayda weeye. Bimacnaa wuxuu leeyahay adoon la imanin sacyigii, oon xiiranin, oon cumro meel iska dhigin, islaantaa u dhowaanin, saasuu u jeedaa. Nabigana saasuu yeelay wey. Yani wuu ka leexday, yani waa mogta masale ijtihaad maxaa ku gelin. Nabigu sidaasuu yeelay, yeel khuduu canii manaasikumna waa yidhi. Markaan dawaafaba islaanta ma isku majiiri karaa? U kaada warkaaba ku yidhi, dhammayso camalkaada cumrada. Kayfa yafcalu man ahalla bilxaji? Muxuu samaynayaa ruuxii xaj soo xidhay, waalcumra, cumrana soo xidhay, walam yasuq ilhadyi, hadyina aan soo kaxaynin. Ayib, nimaan hadyi soo kaxayn waa hawsha Ibn Cabaas u dhihi jiray, waad ama dawaaf quduum baad ka leexanaysaan ama xajkiini si automatic isu bedelaya cumro. Ayib, أخبرنا أحمد بن الأزهر النيسابوري قال حدثنا محمد عبد الله الأنصاري القاضي البصري قال حدثنا أشعث بن عبد الملك الحمراني عن حسن ابن أبي الحسن البصري أبو سعيد عن أنس بن مالك قال kharaja rasuul rasuulka ilaahay baa soo baxay. Yaa baxayo bimacnaa Maka aaday wehd. Wa kharajnaa macnahu, waa la baxnay. Falama balaga Dalxulayfa, Dalxulayfa nabigu markuu soo gaadhay, salla duhra, duhurkii buu tukaday. Waa waagi ka barye weeye. Dalxulayfa nabigu galab buu yimid, duhurkii Madiinuu ku soo tukaday. Casar buu Dalxulayfa yimid, habeenkii buu baryey, maalinkii dambe duhurkiisii baa laga hadlaya. Salla duhra, duhur buu nabigu ku tukaday. Uma rakiba raaxilatahu, hashiisii buu fulay. Falama stawad, markay kula ekaatay bihi subana cala albaydaai, meeshii bannaanada bidada ahayd, ahalla bilxaji waalcumrati jamiican, xaj iyo cumro wada jiruu nabigu marka ku dhawaaqay. Faahlalnaa maca, naguna waa la talbiyeysanay. Falama qadima rasuulullah, rasuulka ilahi markuu soo galay Makata, watufna, aan dhawaafnay oo dawaafu lquduum lala yimid, amara annaasa, dadku wuxuu faray suubanuhu an yaxiluu, inay xalaaloobaan dhammaantood, ninka aan hadyi soo kaxayn. Fahaaba alqawmu, saxaabadii baa haybaystay. Xaj baan wadanay, xalaalowgu muxuu abay dheheen, qaariniin baan ahayna, xaggee camalka maba dhowey, waa in yowmu naxri howlaheed wixii baa ku qufulan ay samayn jireen. Faqaala lahum rasul sl rsulku wuxuu yihi: lowlaa ana maciya alhadya, haddaana hadyi wadi lahayn, la axlaltu, waxaan xalaaloobi lahaa. Anigu hadyi baan wadaa, ma xalaaloobi karee, laakiin idinku maadaama dawaaf la timaadeen, hadyina aydan wadin, waa inaad xalaalooda qasab wey. Faxalla alqawmu, dadkii baa xalaaloobay, xataa xalluu, ilaa u xalaaloobay, ila nisaa, dumarkoodiiba dumarkooda u galmoodeen. Walam yaxila rasul, rasuulka muusan xalaaloobin, walam yuqasir, timahana ma gaabsanin, ilaa yowmi naxri, ilaa yowmi naxri laga gaadha. Hadii waaba xaajiya suusay tima u gaabinaya. Idan marka Nasaa'i wuxuu qaba baad moodaa in sida Ibn Cabaas uu ku dhow yahay, ilan xadiidka Anas hawsha Ibn Cabaas tusay buu keenay. Dawaafu lqaarini, ilan wuxuu ku qayday muxuu samayn, kayfa yafcalu man ahalla bilxaji waalcumra walam yasuq bilhadyi buu ihi. Nasaa'i marka wuxuu marhayaa ra'yiga Ibn Cabaas baad moodaa inuu xoojinayo, walcilmu cind Allah. Dawaafu lqaarini, ruuxa qaarinka dawaafkiisi, ninka cumre iyo xaj kusoo darsaday wey. Yacni dawaafka qaarinka laga waa dawaafu lqaarini ee dawaaf rukni, dawaafu rukniga ama dawaaf ifaadaha ma labaa lagaa rabaa? Dawaafka yowmu naxriga la sameeye maalinka 10 lala yimaado ee acmaashaba u dambeeya. Ayib, ma halbaa mise ma aha? Acmaashu wuxuu ugu dambeeya hadda waaga hore uma dambeeyin, laakiin hadda inta badan acmaashu u dambaynaya, waad aragteenba. Mararka qaarkoodna xalqi baa laga dambaysiyaa. Hadde waxaa dhici karta intaad jamratulcaqaba soo tuurato ood gowracdo inaad meeshaba ku xirato, ila meesha xalaqiin baa dhoobane, jamrada laftigeeda ku xirato. Idan markaa isagaa camaasha u dambaynaya. Haddii laakiin dabxi iyo intaad ramyi soo samaysa aad soo dhaqaaqdo adoo timahaadii qaba oo dawaafto kadib, waxaa dambaynaya marka xalqigii. Dawaaful ifaadaha marka maalinkaa la samayn, ruuxii qaarinka ahaa ma dawaaf ifaada lilcumra wuu la iman iyo dawaaf labaadoo lilxaji ah, mise hal baa ku filan baa laga hadlaya? Ma aha dawaaf lquduumki wax hadda laga hadlayo. Baabu dawaafi alqaarini ay dawaafi ifaadatin aw ziyaara. Akhbarna Maxamed Mansuur Almakiy qala Maxamed Mansuur Jawaaz Almaki qala xadana Sufyan bn Cuyaynata can Ayub ibnu Muusa, Abu Muusa Alumawi, can Naaficin mawla bni Cumar ana bna Cumar radi allahu tacaala canhuma qarana alxaja waalcumrata. Ibni Cumar baa xaj iyo isku qabtay cumru, fadaafa dawaafan waaxidan, ay dawaafa ifaadatin, dawaaf waaxid uu dawaafay, cumradii iyo xajkii wada socday, hal sacyi iyo hal dawaafka oola yimid. Xadiidkii dheeraa inu soo marray weeye ee intuu markuu cumro soo xidhay isagoo ka baqaya in la sharo la hor istaago, haddana uu odhan jiray maa sha'nu alcumrati walxaji ila waaxid, ee haddana uu isku daray.
Markii Ibnu Zubayr Maka uu joogay ee marka dagaalku uu socday, xadiidkii uu soo gaabiyey wey. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Cumar: haakada ra'aytu rasuula allahi yafcaluhu. Nabi Maxamed oo sidaa samayn baan arkayo, cumro iyo intuu xaj isku darsaday hal dawaafna la yimid. Dawaafku nabigu la yimid halkaa waa dawaaf ifaada, ama dawaaf lquduum wuu la yimid. Marka calaa idan dawaaf lquduumku waajib kuma aha hee, dawaaf lquduumku waajib kuma aha qaarinka. Ayib, dawaaf quduumku waajib kuma aha ninka qaarinka ah, ee wuxuu saaran yahay ruuxa muxuu ahay mutamatica oo cumru noqonaya, dawaaf cumru noqonaya. Ruuxa mufridkaana dawaaf quduum ahaan baa looga rabaa calaa sabiili lwujuub. Qolyana waxay dhaheen maya, ee waa sunno. Ayib, أخbarna Cali bn Maymuun الraqiy الcطaaru qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Ayuub asakhtiyaani wa Ayuub bn Muusa alumawi wa Ismaaciil bn Umayata wa Cubaydillahi bni Cumar alcumari can Naaficin, intaasoo wadaadba kulligood Naafic. Qaala wuxuu yihi Naafic: kharaja Cabdullahi bni Cumar baa baxay, falama ataa Dalxulayfata markuu gaadhay ahalla bilcumrati, cumruu xidhay, fasaara qaliilan, wax yar buu socday, fakhashya wuxuu ka cabsaday an yusada in laga hor istaago can ilbeyt, beytka ilah in laga hor istaago oo laga sharo. Faqaala wuxuu yidhi: in sudidtu, haddii laga hor istaago, sanactu waxaan samayn kamaa sanaca rasulka ilahi siduu yeeloo kale. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cumar mar dambe haddana: wallaahi maa sabiilu lxaji, xajka xaalkiisu ma aha buu idhi, ilaa sabiilu lcumra. Cumrihii xaj waa isku mid buuri, dib buu iska garwaaqsaday. Midkii haddii cumro lagaa sharana oo lagaa hor istaagana hadee waad un xalaaloobi meesha lagugu sharay, haddii xaj lagaa hor istaagana waa un la mid. Ixsaarka iyo mancigu iyo xabsigu labada camal waa iskaga mide, waxba ha kala qaadin, isku darsabo, safar badaad ku jirtaaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilashiisi iyo dadka la socday: ushidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa annii qad awjabtu, inaan xidhay maca cumratii, cumradayda maceeda aan waajibsaday xajan, xaj aan ku daray wey. Horaan waxaan soo xidhay cumro, xaj baan ku daray la socda wey. Ayib, fasaara waa socday xataa ataa Qudaydan, ilaa uu gaadhay meesha Qudayd, waa ismu bayna Makata waalmadiina. Marka waxaa marka noqonaysaa haddii inuu ku laabtay Dalxulayfa ama weli uusan dhaafinba. Ayib, ama miiqaad kaleoo ka sii sokeeya oo ka hooseeya Juxfiya uu ku leexday. Mar haddii laakiin uu ka sogday Dalxulayfa, waxaa weeyaan waa inuu dib ugu laabto, ama meesha uu marayo ka xarman dhiig buuna bixin. Labadaaba way jirtaa haddee inaadan miiqaadka ku laabanin oo halka ka xidhato, horan iskaga sii socoto, hadhowna lagaa raba hee dhiig aad la timaado. Fashtara wuxuu ka gatay minha min Qudayd hadyan, hadyi buu ka gatay. Uma qadima Makata, makuu galay, fataafa bilbeyti sabcan wa bayna Safa walmarwata idna sabcan weya hadi toddobadan wuu ku socday bayna Safa walmarwa. Wa qaala wuxuuna yidhi: haakada ra'aytu rasuul allahi facala, sidaasaa nabigoo sameeye aan arkay buui. Akhbarana Yacquub bn Ibraahim addawraqi can Cabdiraxmaan Mahdiy akhbaranii Hani ibnu Ayub Alxanafi. Hani ibnu Ayub Alxanafi wuxuu ka yidhi Xaafid bn Xajar, wuxuu yidhi waa maqbuulu min asaadisa, sidaasuuna ku raacay wadaadka shaarixa ah. Ama alimaam Adahabi wuxuu yidhi waa hiqatun, mar kalena wuxuu yihi saduuqun waxtaja bihi anasaa'iyu. Marka waxaad moodaa inuu nin saduuqaya, walcilmu cind Allah. Can Taawus bni Kaysa can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari ana nabi sal slam taafa tawaafan waaxida, hal dawaaf keliya ayuu dawaafay nabigu. Lakiin xadiidka Jaabir haddan isagoo saxiix ah baynu ku soo maray fi Jaamici Tirmidi min ariiqin ukhra. Ana nabi sal slam taafa dawaafan waaxidan licumratihi walixajihi wey, hal dawaafku oo la yimid cumradiisi iyo xajkiisii, oo dawaafkii ifaadaha loo jeedo. Hada bilahi towfiiq. Fahmayne, laakiin inay fiican tahay in la kala sooco baan ka fahmi karaa. Taxriimku daliil buu u baahanaya dheeraad ah, afdaliyaan ka qadanayna.
Xadiidka hadda aan maraynay oo Cabdullahi bin Cumar markuu soo cumradii soo xirtay oo uu beytka soo laabtay.
Ma hayno Nabi Maxamed sal ly slam asagoo marka hore watay cumro watay, cafwan xaj watay, baa lagu yidhi Dalxulayfa salli fi hada alwaadi waqul xajatun fii cumra. Marka inaad ku dari karto waa la ogol yahay, laakiin maxaa lagaa rabaa wey? Ma biduuni waxaad noqonaysaa damin wa jabrin mise waad fasaxan tahay? Masaladaas u baahan in la baxdiyo. Midda kale waxaa dhici karta in la yidhaahdo Dalxulayfa ma uusan ka bixin, fasaara qaliilan baa layidhi. Dalxulayfana ma aha goob muxuuha ka taagan yahay, waa dhul weyn. Fasaara qaliilan baynu soo maray. Markaasoo Dulxulayfa ka dhammaanin inuu go'aanka gaadhaa dhici karta, kadibna uu isku daray taa. Marka waa ishkaalku waa meesha waa ka baxaaya.
Hadduu miiqaad kale ka sii xidhana waa ka baxaaya. Haddii la yidhaahdo miiqaad kalena ooma baahno, Dulxulayfana uu dhaafay, camalkii kalena camalku gudageliyeyna, waxay u baahan tahay in la baxfiyo, dhiig ma laga rabaa mise maya? Asal waxaan leenahay waa qadaaya alacyaan, wa qadaaya alacyaan tatanazalu cala alqawaacid bay dhahaan fuqahadu ama usuuliyiintu. Qadaaya alacyaan haddii laguu sheego waxaad ku dejin qawaacidda. Qadaaya alacyaan tatanazalu cala alqawaacid. Maalan nin baa lagu yidhi hebel baa maanta xugum riday, hebel hebel baa isqabsaday, garti baa loo qaaday, makhraatiyaal baa loo baahday, hebel iyo hebel baa markhaati kacay, qaadigana wuu xukumay. Labadan markhaati inay cuduul yihiin iyo inay fasaqa yihiin war meesha adugu maxaad ku xukumi? Waxaad ka soo qaadaysaa inay yihiin cuduul, lianna alqaadi ma ictimaadika ilaa cadlan baad dhihi. Maxaa yeele wa qaacidatu shahaadatina waa maxay? Shahaadada qaacidada waa alcadaala. Marka qadaaya alacyaan dhacdadan dhacday qaadigu uu xukumay tatanazalu cala alqawaacid. Waxaan leenahay xaj iyo cumro waa in laga xidha miiqaat baa qaacidat lxaj ah. Ibnu Cumar marka falkiisa waxaan ku xambaaraynaa calaa qawaacid alxaj oo ahayd alixraamu min almiiqaat. Qadaaya alacyaan tatanazalu cala alqawaacid, saasaa looga jeeda. Hada bilahi towfiiq.
Sheekana, markii la dawaafayo Kacbada, raggii dumarku hadda way isku dhex yihiin. Salaadda markii la galahayo kale waxaa laga yaabaa tiro dumara waa inay ama dhex gashaan ama way garab istaagi.
Inay ku garab istaagtaba may ku garab istaagi be.
Mararka qaarkood hortaada inay sujuud waxa laga yaabaa barideeda inay ku sujuudo ama ay meel ka marta weydo.
Waa garta si fiican.
Mal xal xaaladaas oo kale?
Daruura unbaa loo lidaruura. Ama dawaafka iyo taabashada shaaficiyadu marka la marahayo Kacbada waxay leeyihiin waa macduur baa tahay. Alimaam Muxibadiin Atabari yaa wuxuu qabay haweeneyda taabashadeedu, wuxuu yihi weysaday jebisaa sida shaaficiyada ay qabeen. Markaasuu soo xajiyey 7 goor markuu weysadu ka jabtay, wuxuuna qabaa altahaaratu waa shardun lidawaaf. 7 goor markay islaan istaabteen oo uu ku noqdo soo bilaabay, yaa wuxuu ihi tubtu can hada almadhab, umaba wadi kara busiisuba, haweenaydu weyse ma jebiso. Ama wuxuu ihi lidaruurati baa loo fasix, uu iska watay. Haddii maxaad samayn? Malaayiinba meesha socotay, inaad haweeney istaabanaysana waa qasab. Waxaadna qabtaa haweeney hadday ku taabato weysadu way kaa jabaysaa. Dawaafkana waxaa loo shardiyaa weyso. See iskugu keeni haddii? Alimaam Muxibudiin Atabari baa la yidhahda, waa saaxib kitaab Alaxkaam Alkubra min Ashaaficiya. Marka daruuro ahaan baa loo fasaxay bay culammadu leeyihiin, laakiin inta la kala sooci karo rag iyo dumar waa inaynu kala socnon, kala ilaalina insha Allahu tacala. Baarak Allah fiik.